Munaasabadda ay xilka kula kala wareegayeen guddidii hore iyo weliba guddida cusub ee ururka xawaaladaha Somaliland ayaa waxaa habeennimadii xalay lagu qabtay Hotel Damal ee magaalada Hargeysa. Munaasibadan oo ay kasoo qeyb galeen mas-uuliyiin uu ka mid ahaa guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa waxaa daafurka munaasibadan hadallada iska daba qaatay hoggaankii hore ee ururka iyo weliba hoggaanka cusub oo ay ugu horeeyaan Siciid Maxamed Cumar, guddoomiye ku-xigeenkii hore, iyo weliba guddoomiyaha cusub ee ururka Xirsi Bare, xubno ka mid a ururka oo ku hadlayay afka xawaaladaha iyo mas-uuliyiin kale.
Runtii farxad bay caawa noo tahay haddii aanu nahay hoggaankii hore ee ururka xawaaladaha inaanu caawa oo bishu tahay 13 bishii koowaad 2022-kii aanu wareejinayno hoggaankii ama mas-uuliyaddii ururka xawaaladaha. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Haddii aan in yar dul maro, annagu waxaanu iminka 2 sannadood baanu ahayn hoggaanka ururka. Runtii halkii aanu ka soo qaadnay dee way garanayaan howlwadeennada xawaaladuhu, way garanayaan iyo madaxda baankuba. Waxaanu la wareegnay xilka iyadoo aanay jirin wax beysa ama wax xafiisa ama aanu jirin, oo ay magacun runtii uu yahay ururku uu yahay ayaanu la wareegnay. Ilaahay mahadii waxaa noo suuro gashay in aanu bays markii u samayno oo xafiisyo u samayno oo shaqaalo u samayno oo aanu qalabayno oo bal at least meel loogu soo hagaago uu ururku u yeesho. Taasaa noo suuro gashay, Ilaahay mahadii.
Runtii xawaaladuhu keliya kama qayb qaataan dhaqaalaha, shaqa abuurkay ka qayb qaataan, waxay ka qayb qaataan integrationka iyo isdhexgalka bulshada ayay ka qayb qaataan. Oo waxaad arkaysaa xafiis intaas oo qurumood oo kala maxaan ku hadayay mukhtalif ajnaas oo ay jinsiyadahoodu kala duwan yihiin ay wax ka xawilanayaan ama wax ka qaadanayaan. Isbarashada dadka, isdhexgalka dadka, waxa weeye maxaanka dhaqaalaha, waxa weye waxaasoo dhan ayay xawaaladuhu ka qayb qaataan.
Xawaaladuhu waxay ka soo bilaabmeen boorso laga soo qaado waddan hebel, kadibna hebel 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 saa lagu sii gaarsiiyo. Burburkiis kabacdi waxaan ku soo xignay haddana fooneeyaal ayaa waxay noo ahaayeen isgaarsiin oo tuulo kaste iyo qof kaste halka uu joogo ay xawaaladuhu ugu goynayeen. Waxaa inoogu soo xigtay intaa kabacdi in aan fax kadib marxaladihii xawaaladuhu ay soo mareen in fax la isku soo gudbiyo, kadibna database ay wax ku bixiyaan xawaaladuhu. Waxaa ku soo xigtay inay xawaaladuhu online wax ku shaqadooda ku wada bilaabeen. Maanta waxaan maraynaa in bangiyo iyo mobile money transfer aan marayno, laakiin markaan fooneeyaha kusoo gudbinaynay iyo markaan xawaaladda kusoo gudbinaynay fakiska waxay ahayd waxbaa soo kacay.
Ururku shaqadii uu soo qabtay muddadaa badan uu jiray iyo intii aan anigu ka soo gaadhayba aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Guddida cusubna kolley dardaaran badan baa imika muxuu ahaaye la gaadhsiiyey, laakiin anigu waxaan ugu darayaa waxaa jira hay-ado maaliyadeed oo kale oo dhowaan urura samaystay iyo qaar aan samaysanba, in wada shaqaynta la xoojiyo lala leeyahay hay-adaha kale.
Ururka xawaaradaha waxaan u samaynaa ama ururba u samaysan yahay in wax kasta oo looga baahdo ama ay u baahdaan ay fududaato, dowladdana si hufan loola shaqeeyo oo aan kolba qof la doonine urur ahaan lagu soo hagaago iyo xafiis lagu soo hagaago. Intuba imika way jiraan, wax kastaa lasoo maro. Waxaa jirtay waqti aanaan lahayn xafiisba aanaan lahaynoo meelaha kolba xawaalad loo tegi jiro, loodhan jira maxaa haysanoo loo tegi jiro kolba xawaalad, laakiin iminka xafiis lagu soo hagaagay iyo shaqaale bermana ayaa jooga, waana Ilaahay mahadii. Markaa baankana waxaanu ula shaqaynaynaa sidii ugu wanaagsanayd aan ugu wada shaqayn jirnay, sidaa uu Cabdifataax ka dhawaajiyey.
Runtii qeybta supervisionka Ee bangiga dhexe uga mas-uulka ah diiwaangelinta, korjoogteynta iyo kormeerka hay-adaha maaliyadeed iyo ururkan maanta aynu joognay ay ku mideysan yihiin xawaaladahu, shaqooyin fara badan baa ka dhexeeya, xidhiidh fara badan baa ka dhexeeya. Runtii waxyaabo badan waan ka wada shaqeynay oo ah sidii waxyaabihii laga dhawaajinayay caqabadaha xawaaladaha aan liisamada haysan ee ka shaqayn jiray waddanka. Waxaa kaloon ka wada shaqeynay sida loo sameyn lahaa xeerar hufan oo ka mid yahay xeerka xawaaladuhu iyo habraacyada kale ee shaqo oo runtii aan wax badan ka wada qabanay.
Dhankiisa waxaa isaguna madasha hadalla ka jeediyey guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Mudane Cali Cabdulaahi Daahir, waxaana uu yidhi:
Annagu bangi dhexe ahaan, inagoo og lafdhabarka xawaaladuhu kaga jiraan dhaqaalaheenna iyo de matalan oo kale bulshada taakuleynteeda iyo doorkay kusoo lahaayeen dib u dhiskii qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay bulsho iyo hadday tahay amni iyo hadday tahay dhaqaalaba, waxa weeye inaynu sii xoojino, sii dardargelino ayaa naga go-an. Mar kastana gacmo furan baanu kusoo dhaweynaynaa. Runtii sidaa laga dhawaajiyey, ururkana in la actify gareeyo oo dee xubnaha xawaaladuhu amba shirkaduhu inay u hagar baxaan waa muhiim. Annaguna bangi ahaan markaa wixii dhinacayaga ka aadan diyaar baan u nahay. Ururada kale ee jira, sida matalan ururada bangiyada Somalilandna, in la wada shaqeeyo oo runtii laisku xidhnaado waa muhiim, waayo dee financial sector baynu wada nahay oynu ka wada shaqaynaynaa. Marka ururada iyo kuwa sariflayaashaba labadaba in la wada shaqeeyo, laisku xidhnaado waa muhiim.
Gabagabadii munaasabadana guddoomiyaha Baanka Dhexe ayaa waxa uu si rasmiya xilalkii ugu kala wareejiyey mas-uuliyiinta cusub ee ururka xawaaladaha Somaliland iyo weliba mas-uuliyiintii hore. Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.